Gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaridka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame, ayaa ka hadlay xaaladda suxufi Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ay la soo darseen xanuuno isaga oo ku jira jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaanu gudoomiye Dhame xukuumadda ugu baaqay inay si degdeg ah xaaladda Cabdimaalik loola socodsiiyo cisbitaalada oo uu helo daryeel fiican. Waxaanu yidhi:
Cabdimaaligna noloshiisa la badbaadiyo. Qoyska Cabdimaalig waxay noo sheegeen in Cabdimaalig Muuse Coldoon laga qaaday dheecaano, kuwaasi oo la eegayo inta ay jawaabta dheecaanadaasi maqan tahayna wuxuu u baahan yahay inuu helo xaalad caafimaad oo dhaba. Maxbuusku wuxuu xaq u leeyahay inuu la daryeelo caafimaadkiisa, noloshiisa, inta uu ku jiro xabsigaana aan wax dhibaato ahi ama wax caafimaad darro ah oo dayacahi inaanay ku dhicin. Xaaladda caafimaad ee Cabdimaalig waa mid aad u culus. Qoyskuna waxay noo sheegeen inay ku adag tahay neefsashada, in aanu Cabdimaalig uu hayo qufac badani, xanuunkiisuna uu u baahan yahay in dhakhtarka wax lagaga qabto, xabsigana laga soo saaro, cusbitaal lagu helo, adeeg caafimaad oo dhammaystiranna inuu helo. Xukuumadda xil baa ka saaran. Cabdimaalik waa nin muwaadina, waa samafale reer Somalilanah oo dad badan oo masaakiina noloshooda badbaadiyey oo u samafalay dad naafo ah, dad dhimirka ah, dad kaloo baylaha iyo baahi hayso. Xil weyn iyo kaalin weyn baa ugu jira qarankan iyo ummaddaba. Xilka saaran xukuumadda wuxuu yahay in aan la yska dhagatirin xaaladda Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo aan la ysku tuurtuurin laguna eegin xabsiga, ee waa in Cabdimaalig la helaa cusbitaal caafimaadkiisa iyo xaaladdiisa nololeed si dhaba u eega, daryeel buuxana waa inuu helaa oo aan la dayicin. Waxaa soo noqnoqonaya runtii muddooyinkan toddobaadadan ugu dambeeyey xadhiggu wuxuu marayaa meel sare. Weliba dadka la xidhaya ee la bartilmaameysanayaana waa dadka afkaartooda iyo fikirkooga soo bandhigaya. Muwaadiniinta waxaa damaanad qaaday dastuurka Somaliland inay fikirkooga soo bandhigaan, qoraal ku bandhigaan, gabay ku bandhigaan, hawraar ku bandhigaan, hadal ku bandhigaan. Laakiin waxaad mooddaa xukuumaddu in ay si bayar u qabto oo xadhiggu uu marayo meel ka sarraysa xukuumadihii hore. Waxaa xabsiyada ku jiro aan ognahay, waxaa jira dad iyaguna inta la xidhxidhay la sii daayey oo culimo ah oo mufakiriin iyo dad caadi oo dhallinyaro ah oo inta la xidhay haddana la sii daayay si macno darraa. Waxaa iyagu xabsiga ku jira weli oo aan helin cadaalad niman dhallinyaro ah oo reer Boorama, Cabdiwahaab Unity, oo isagii nin afkaartiisa ku cabira baraha Facebooka, iyo nin siyaasiya oo weliba xisbiga Kulmiye ka tirsanaan jiray oo ahaa oo Maxamed Abiib Yuusuf la idhaa, isagana oo runtii isaguna ku xidhan wax aan macno weyn lahayn. Xadhigyada macno darrada ah ee soo noqnoqdaana waxay ku abuuraan ummadda kalsooni darro, niyad jab iyo nac dowladeed. Waana wixii ummaddan iyo qarankani ay ka soo halgameen 80 sano. Markaad geediga dub ugu noqotana sawir noocanaa jiri jiray.